Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa, hadduu Alla idma, cashirkeenii afraad ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad, cutubkeeda labaad oo ah measurement. Cashirkeena labaad waxaan ku baran doonaa, cashirkeena afraad baan leeyahay, waxaan ku baran doonaa length and area oo ah cashirkaan kusoo dhex jirnay, laakiin waxaan baran doonaa haddeer surface area of cube and cuboid. Waxaan baran doonaa surface area of cube and cuboid. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa exercise. Cube wuxuu yahay waan arki doonaa hadduu la yiraahdo. Cuboidna sidoo kale wuxuu yahay waan arkaynaa. Haddaba learning outcomeska ama markuu cashirkan dhamaado, as a student ama as a learner, waxaa laga baahan yahay number one inaad taqaano waa maxay calculate surface area of cube, sidoo kale inaad calculate garayso surface area of cuboid. Labadaas baa lagaga baahan yahay. Objectiveka cashirka waa intaa. Surface area baan bilaabaynaa. Marka surface area waa maxay horta? Surface area is the sum of areas of all faces on a solid shape. Haddaad haysto solid shape like labada aan haddeer ka shaqayn doono oo kale ah cube iyo cuboid. Cuboid waa maxay? Waa sanduuq ahaan, iyo cuboid labadaba way soo egyihiin. Waa sida box ama sanduuq bay u samaysan yihiin, laakiin this box kan ah wuxuu kala yahay, midna wuxuu leeyahay faces isla eg, midna wuxuu leeyahay faces kala, maxaa la dimensionskooda ay kala duwan yihiin. Rectangular faces buu mid leeyahay, midna wuxuu leeyahay square faces cube-ka. Marka labada lessonkan aan ku baran doonana waa cube iyo cuboid. Cube-ka ayaan ka bilaabaynaa. Marka cube waa maxay? Cube maxaa weeye? Is a rectangular solid whose length, width and height are equal. Marka waxaa la yidhi waa rectangular solid. Haddii uu rectangular solid yahay ama adka solid oo ah adke, waa maxay qaabkiisu uu u samaysan yahay? Qaab leydi ah ama rectangle. Then oo lagu yidhi haddana widthka iyo lengthka iyo heightka waa isku mid, then waxaa laga wadaa waa box ka samaysan square faces, faceskiisu uu yahay square. A cube can be closed or open. Wuxuu noqon karaa open iyo closed. Boxka sidiisa mar wuu furnaan karaa. Mar hadduu furan waa maxay? Hal face baa ka maqan ama hal rectangle baa ka maqan. Marna hadduu xiran yahay, marka face lix face baa u dhammaystiran wey. Marka aan aragnay haddii uu open yahay ama haddii uu close yahay. For this case waa maxay? Waxaana la siiyay closed cuboid surface areagiis sida aan ku raadin lahayn. Closed cuboid, haddaad haysto cuboidka oo leh sideskiisa uu kale length, width iyo height, bedelka lagu siin lahay waxaa lagu siiyey s, s iyo s, which means waa maxay? Waa square faces. Haddaad haysato, markii la kala furo wuxuu noqonaya faceskiisa wuxuu noqonayaa qaabka: waa area 1, area 2, area 3, area 4 iyo area 5 iyo 6. Wuxuu leeyahay waa meeqa face? Lix face buu leeyahay. Lix face haddii uu leeyahay, markaa waxaan dhihi karnaa surface areagiisa waxaa lagu heli karaa marka annagu raadinayn each face areagiisa baan raadinaa, markaa kadib baan isku dardarayna. Haddeer oo kale waxaan haysanaa six faces baan haysanaa, six face each areagiisaan raadinay. Markaa waxaa soo baxay six areas, waan isku daraynaa. Maadaama laakiin wax kan ay yihiin surface areaga ama each face uu yahay mid square ah, wuxuu noqonayaa areayaasha mid isku mid ah. Marka waxaan leenahay lix ku dhufo areadaasi, markaa six s squared. Qaacidada aan ku heli doono marka surface area of a closed cuboid waxay noqonaysaa, cube I mean, wuxuu noqonayaa six times s squared, six times s squared. Haddii uu open yahay, hal face baa ka maqan. Marka kan iyo kii hore waa isku mid, laakiin open markuu yahay hal face oo qaybta saraa laga saaray, marka waxaa kuu soo haraya five faces. Marka surface areaga waxay noqonaysaa hal square areageeda waxaa lagu leeyahay s squared, then s times five face. S times five faces markaad dhacdana waa five s squared. Kaana waa markuu yahay open. Examples aan aragna. Marka waxaa lagu yidhi tusaalaha koowaad, calculate the surface area of a closed cuboid that has a side of 5 centimeters. Haddii aan haysano closed cuboid oo surface areagiisa, sorry, uu yahay sidekiisa 5 centimeters, waxaan naqaanaa close markuu yahay, horta cube wuxuu leeyahay face square ah. Markuu face square ah leeyahay, si aan usoo saarno areagiisa, area waxaan leenahay qaacidada waa naqaan. Qaacidada waa maxay? 5 s squared. Qaacidada lagu helayo wuxuu noqonayaa 5 times s squared, laakiin for this time s waa lagu siiyey, sideka waxaa lagu siiyey 5 centimeters. Marka area waxay noqonaysaa 5 times 5 oo s noo ah squared.
Five times five, sorry, not open ma ahan kan oo five ma qaadanayna. Kan maadaama uu close yahay waa six faces. Waxaan leenahay waa six s squared, then six times five squared oo s ah noogu taagan. Marka area waxay noqonaysaa six times five squared waa meeqa? 25. Six times five squared oo ah 25. Six times 25 na meeqa noo soo baxaysa? Inta waa centimeter, halkan waa five ta waa centimeter, sorry, centimeter squared baa soo baxaysa halkan, 25 centimeter squared. Marka waxaan isku dhufanaynaa six times 25 oo ah 150 centimeter squared. In kaana saas buu noqonayaa example-kii koowaad. Kan labaad wuxuu noqonayaa calculate the surface area of open cube that has side of 10 meters. Markaan waxaa haystaa sideka waa 10 meters and cube-kanagana waa open. Open cube markaan raadinayna, kan wuxuu ahay close, 6s baan isticmaalnay. Open markuu yahay, example ka labaad, open markuu yahay waxaan leenahay area waxay la mid tahay surface area. Surface area waxay noola mid noqonaysaa surface area of open cuboid waa 5 s square. Isna waa nala siiyey, 10 meters baa nala siiyey. Markaa surface area waxay la mid tahay 5 times 10 square, 10 centimeter, 10 meter squared. Marka 10 squared, 10 meter squared waa 100 meter squared. Marka waxay noqonaysaa 5 times 100 meter squared. 5 times 100 waa 500, 500 meter squared. Example kii labaadna sidaasaan ku xalinay. Example 3 oo ugu dambeeya isagana wuxuu noqonayaa waxaa la yidhi calculate the surface area of the closed cube. Cube-ka meesha ku sawiran waa maxay? Waa mid close ah. Markaan soo saarayna surface areagiisa, isaga close markuu yahay waa naqaan. Closeka markuu yahay waxaan isticmaalaynaa qaacidada surface areaga. Tusaalaha ugu dambeeya, tusaale example 3, surface areagiisa wuxuu la mid yahay, maadaama uu close yahay, waxaan leenahay 6 s squared. Surface areaga markaan wuxuu naloo ergahay 6 times dimensionka nala siiyey waa oo sideka waa 3 centimeters, 3 centimeter squared. Marka waxay noqonaysaa 3 6 times 3 squared waa meeqa? Waa 9 centimeter squared. Halkan waxaan haysanaa times 9 centimeter squared. 6 times 9 waa 54 centimeter squared. Ka ugu dambeeyna sidaasaan ku xalinay. Marka cuboid aan u gudubnay. Marka maadaama aan kuwaas sidaa ku xalinay, kuwa waxaad xasuusanaysaa keliya close iyo open markuu yahay baad si fiican isaga xasuusan. Cuboidka waa maxay marka? A cuboid is a rectangular solid. Waa maxay cuboid? Waa rectangular solid that has six rectangular faces of different heights, different length, ama aan leenahay length, width iyo height. Kii hore cube-ka ahay wuxuu lahay square faces ama isla eg kan, laakiin wuxuu leeyahay rectangular faces. To find the surface area of a cuboid, marka si aad u raadisa, and add all six faces, the square of six faces baan isku dari doonaa. Inaan raadino areagooda baan isku darsanaynaa. And a cuboid can be closed ama open. Wuxuu noqon doonaa cuboidka mid open iyo mid close. Open iyo close marka waxaa laga wadaa in laga saaro qeyb, laga saaro oo faceska ay noqdaan mar shan. Marka ay close yihiinna waxay ahaanayaan lix. Hadda tusaale waxaa lagu siiyey halkaas surface area of closed cuboid baa lagu yidhi. Halkan waxaa ku haystaa isagoo waa maxay solid shape ah. Xaggan waxaad ku haystaa netki. Solid shape kan haddaan fiirino, dimension uu leeyahay length iyo width iyo height buu leeyahay. Netkina wuxuu u kala qaybsan yahay faceska, inta face buu ku tusayaa oo solid shape kan uu leeyahay. Waa maxay? Wuxuu leeyahay six faces oon u kala qaadan doonaa how many areas. Fiiri, area one iyo area two, area three bis ma haysana halkan, laakiin area one oo two times ah iyo area two oo two times iyo area three oo two times baan haysanaa. Marka uu close cuboid yahay, it means wuxuu leeyahay three pair of rectangular faces buu leeyahay. Markuu yahay closed wuxuu leeyahay three pairs. Waa maxay? Two two ayna isu leeyihiin. Surface areagiisa marka waxaa lagu leeyahay two times area one plus area two plus area three. Area one iyo area two iyo area three ood isku dardartay. Area one waxaa lagu helaa length times width. Area two na waxaa lagu helaa length times height. Area three na waxaa lagu helaa height times width. Sidaas baan u kala qaadayna. Markaa kadib baan two ku dhufanayna. Area Surface area of open cuboid. Marka open markuu yahay, open hadduu yahay, qayb baa ka baxaysa. Tusaalehaan qaybta sare oo kale hadday ka maqan tahay, tusaalihiisa two pair ayuu yeelana. Marka kadib one rectangular face oo geeni taagan wuu yeelan. Marka kadib halka rectangle oo gees u taagneed baan length times width ku raadinayna, plus baan leenahay labadii kale oo pair ka ahay ama oo islamaanaha ahay baan isku qaadaynaa. Waa maxay? Two into bracket length times height plus in height times width. Examples. Example ka koowaad baa lagu yidhi: find the total surface area of a closed cuboid that has dimensionskiisii ayaa lagu siiyey close cuboidkaas. Sa waxaa lagu yidhi surface areagiisa raadi. Close cuboidka example one ayaa lagu weydiiyey. Close cuboid ayaa lagu yidhi. Maybe waa sawiran karnaa haddaan rabno. Close cuboid ayaa lagu weydiiyey. Can draw it. Haddaan haysano cuboidkan oo dimensionskana lasi uu yahay, dimensionska waa 12, 10 iyo 8, 12 centimeters and 10 centimeters iyo 8 centimeters. Waxaan naqaan marka si lagu soo saaro surface area of closed cuboid, waxaa lagu helaa baan dhahnay two into bracket length times width plus length times height plus width times height. Sidaas baan ku helaynaa baan dhahnay surface areagii oo closed cuboid. Marka length iyo width waa kuwan, heightna waa ka. Marka aan soo qaadanay surface areaga wuxuu noola mid yahay two into bracket length times width, length oo 12 ah times 10 oo width ah, 12 centimeters times 10 centimeters plus, halkaa waa plus length times height, length oo 12 times height oo 8 ah, 12 times 8 plus haddana width times height, width oo 10 ah times height oo 8 ah, plus 10 times 8. Halkaabaan marka kusoo xiraynaa. Aan soo qaadana marka area total si aan u helno, waxaan leenahay two into bracket 12 times 10. 12 times 10 waa meeqa? Waa 120 centimeter squared plus 12 times 8 meeqay noqonaysaa? 10 times 8 waa 80 plus 16, 96 bay noqonaysaa tan, plus 80 centimeter squared. Isku daraynaa marka 120 plus 96 plus 80. 120 plus 120 plus 80 waa 200. 200 plus 96 na jawaabta waa maxay? Qaa waa 2 times and 296 centimeter squared times 2 aan halkaa dhahno. Marka 296 times 2 markaan dhahno, jawaabta noo soo baxaysa waxay noqonaysaa 596 times 2. First of all, 96 times 2 waxay noqonaysaa and 182, and I mean 192 bay noqonaysaa. 192 plus 400, so jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa 592 centimeter squared. Kaa waa examplekii koowaad, sidaas ayaan ku xalinay. Exampleki ku xigay wuxuu noqonayaa: given an open cereal box whose length is 30 centimeter, height is 20 centimeter and width is 8 centimeters. Halkan waxaan haysanaa cereal box oo open ah. Cereal box kan sidaa baan ku xalinay. Cereal box open ah baan xagga ku haysanaa. Open cereal box. Haddaba boxiga haddaan sawirno, boxiga haddaan sawirno, boxiga haddaan sawirno on dimensionskiisa ku muujino oo ah 30, 28, 30 centimeters, 20 centimeters iyo 8 centimeters. Then waxaan soo saaraynaa surface area of this.
Laakiin waa open, qaybtaa sare baa ka maqan. Markaad halkaan dhihi lahayd 30 times 20 times 2, may, taas waxay noqonaysaa keligeed baa gooni u taagan. Markaa surface area of this shape wuxuu noqonayaa length times width oo gooni ah, because waa hal plus, laakiin labada kale waxay leeyihiin opposite face. Facekan face opposite buu leeyahay, kana mid opposite. Marka waxaa leeyahay two times and length times height plus width times height. Saas baan isugu daraynaa. Marka length times width ka hoose baan ka shaqeynaa. Markaas 30 times 20 ka koowaad wuxuu surface areaga marka wuxuu leeyahay, jawaabtu waxay noqonaysaa 30 times 20 plus two into length oo 30 ah times height oo eight ah, 30 times 8 plus width times height. Width waa 20 times 8. Marka aan ka shaqeyno, marka aan furfurno 20 times and 30 times 20 waa meeqa? Waa 600. 600 plus 2 into 3 times 8 waa 24, 0, 24 plus 0 da waa 0, plus 20 times 8 na waa 160. 160 ayay noqonaysaa. Halkaa waxaan ku haysanaa marka saddexda aan weli sii furfurna, 600 plus 2 into ay labadan isku dar meeqa? Waxay noqonaysaa 400 into 400. So and two times, still aan sii wadno two times. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqon 600 plus two times taa waa 800. Two times two times and two times 400 waa 800. Jawaabteena ugu dambeysana isku dar labada, 600 centimeter squared plus and 800 centimeter squared waxay noqonaysaa 1400 centimeter squared. Tusaalahaas halkaa baan ku xalinay wey. Markaa kadibna exercise baa jira oo ah exercise one, su-aashiisa koowaad iyo su-aashiisa labaad buu leeyahay. Exercise two sidoo kaleeta, exercise one keeni wuxuu ku saabsanay waa maxay? Waa cuboid. Exercise two-gana waa cube. Labadaas su-aaloodna wey sidaas ba, labadaas su-aalood sidaas ugu soo shaqeynaysa. Cashirkeena halkaa buu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.